Hambalyo taageerayaasha faca weyn ee Manchester United, GGMU fans, oo ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiima kooxdooda galabta gacanta ka saaray. Taageerayaasha United waxaa la lahay saddexdan dhibcood adinkaa leh ee iska qaata. Kulankii afraad oo xiriir ayay badinayaan kooxda Manchester United. Weliba xisaabta ku darso, kaalinta la saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League laba dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa. Maantana waxay gambar u dhigan doonaan kooxda Aston Villa oo markaana ciyaari doonto. War ciyaartii maanta rabaa inaa gudubla. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube si aan markaan u gaaro 11,000. Like isaar si meel u gaaro muuqaalkani. Commentiga ha ku soo qorin waxaan ahayn hambali Manchester United, waxaan ahayn hambali Manchester United. Commentiga markaan ma kusoo qorin kartid. Ugu dambeyn Manchester United ayaa maanta saddex dhibcood oo nadiifa gacanta ku dhigeen. Weliba Macalin Carrick bilaawasho fiican ayuu markaana ku bilowday. Kulankiisii afraad oo xiriira ayuu markaana badinayaa. Manchester United oo afar kulan xiriira ama afar kulan oo isku xigto oo badiso horyaalka Premier League mar hore ugu dambeysay. Carrick wuxuu dhahay: "Anaa imaaday, waa roobeysanaysiin." Ugu dambeyn kulankii Manchester City oo kasoo bilaabay, maantana Tottenham buu ku keenay. Afar kulan oo xiriir ah iyo afartiisii kulan ugu horeeyay oo Manchester United uu maamulo guulo ayuu markaana wadaa. Win, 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 win waa. Ugu dambeyn Manchester United maanta waxay iska soo afjareen buuqii iyo qayladii iyo dhibaatadii ka haysata kooxda Tottenham. United waxay dhaheen: "Sanadkan koox walboo dhibaato naga haysato, koox walbaa ka badin la'an ah, waa soo afjareynaa." Liverpool ay ka soo bilaabeen 9 sano garoonka Anfield iyagoo kusoo badinin, laba gool iyo goola lagu soo dhuftay Liverpool. Waxaa la xisaabta 9-ka sano ee iskariga garoonka Anfield waa laga soo badiyey Liverpool. Rikoorkii oo Anfield ay ka haysteen kooxda Manchester United, kooxda Liverpool United way iska soo jebisay. Arsenal loo imaaday, waxaa la garoonkiina meeqa sana naga badin la'aan ah? 7 sano. Waa loo tagay, saddex goolaa laga dhaliyey, saddex dhibcooda laga soo qaatay. Maantana Tottenham waxaa la lahay sagaalkii kulan ugu dambeeyey adiga ma badinayno, managa badin laan ahaa, saddexda dhibcood dhiga, guuldaro qaata, clean sheet kusii darsada, anagana waxaan usii dhawaanaynaa kaalin saddexaad. Yah, United kaalinta saddexaad hadda waxaa lagu hayaa laba dhibcood oo qura. Hadda waxay gambar u dhigan doonaan ciyaarta Aston Villa. United game qurux badan ay qaateen. Gamekii ugu horeeyey maanta horyaalka Premier League kulamadii 25aad iyaga ayaa markaana daafureen. Mucaarad badan aan ogahay gambaray usoo dhigteen, laakiin United waxay dhahday: "Gambar soo dhigta ama ha soo dhiganina, waxaa rabtiin sameeya, saddexda dhibcooda iyo cad, saddexda dhibcooda iyo muhiimsan." Tottenham waa kala diraa. Ugu dambeyn rikoor xumadii ka haysta Tottenhamne maanta way iska soo afjareen kooxda Manchester United. Macalin Carrick kooxda Manchester United wuxuu ku soo kordhiyey kalsooni, falsafad gooni ah, DNA-ga kooxda Manchester United inuu dib u soo celiyey. Hadda United markaad fiirisid every game ee ciyaarayso hal system baan ku arkay, every game ee ciyaareysane hal line baan ku arkay. Macallimiintii hore ee Manchester United soo maamulo waxyaabaha lagu kari waayo waxaa ka mid ah: "War hal line samaysta kooxdan, hal line u samaysta," waa lagu kari waaye. "War hal system u samaysta kooxdan," waa lagu kari waaye. Carrick wuxuu dhahay: "Hal line iyo hal systemaa samaysanaa, isagaa ku shaqaysanaa." Haddaba United afar kulan xiriira inay badiyaan waxyaabaha ka saacid waxaa ka mid ah, Carrick waxyaabuhu ka saacid waxaa ka mid ah, afar kulan xiriir inuu badiyo, hal line buu samaystay, labo, hal system uu samaystay, dhinaceega iyo kooxda Manchester United dib uu soo celiyey. Hadda United every game markaad fiirisid systemkooda waa compact, waa system is haysto, ciyaartooydii iska warqabo, communication fara badan ka dhexeeyo, weerarka hal mar lasoo wada baxayo, hal mar la wada laabanayo, qadka dhex markii kooxda lasoo weerarayana koox compact ah, isku dhow, dhul jam ah ayaa kooxda kale loo hor keenaa. Hadda United markii lasoo weerarayo markaad fiirisid, kooxda kale ee ka soo horjeedo meela banooni marsiisa ma lahanba. Dhulkii dhan wuxuu ka dhigay Macalin Carrick jam. Space-yadii faraha badnaay ee United lagu heli jirin wuu yareeyey, sababtoo markii United lasoo weerarayo waxay ku difactamayaan United 5-4-1 ay ku difactamayaan, markay weerartamayaanne 4-4-2 la liilaa. Marka Carrick waxyaabuhu kooxdan u sax waxaa ka mid ah dhinaceegii kooxda Manchester United wuu saxay. Labo, hal line-up gooni ayuu markaana yeeshtay, systemkiisana system ay ciyaartooydii iyo markaana kooxda ay fahmeen ay noqdeenba. Ugu dambeyn haddii systemka koox ciyaartooydii ay fahmaan, kooxda ay fahanto, hal line-up joogtaa yeelatid, wax walbay kuu fududaanayaan. Alcumuum kulankii afraad xiriir ayuu badiyey Macalin Carrick. Weliba maanta bandhig qurux badan uu qaatay, clean sheet uu ku darsaday, saddex dhibcood oo muhiim uu qaatay. Kaalinta saddexaad hadda laba dhibcood oo qura ayaa loogu hayaa. Hadda Aston Villa iyo Manchester United laba dhibcood oo qura ayaa markaan u dhexeysa. Aston Villa haddii maanta baraajo la geliyo mise laga badiyo, United waxay taagan yihiin kulanka labaad ama kulanka xiga ah West Ham aadi doono, must win, waa inaa badinaa. Hadda United waxay taagan yihiin: "Anaga sanadkan waa inaan usoo baxnaa koob Yurub ah. EFL Cup ma dheeloono, FA Cup ma dheeloono, Champions League ma dheeloono, keliyoon indhehena dhan waa Premier League. Week on week aa dheelaynaa."
Nasiino badan haysanaa, waa inaan xoogga saarnaa inaan usoo baxnaa tartamada qaaradda Yurub. Haddii United rajadooda markaad fiiristo top fourka sanadkan waa it's okay haddii bandhigan ay joogteeyaan, quality-ga ciyaartooydan ay sii wadaan, Carrick systemkan uu sii wado, halkan line-up joogtada uu sii hayo, ugu dambeyn United top four ay usoo bixi kartaa, Champions League-na way soo aadi kartaa. Ciyaartooyda mise kooxda waxyaabaha kor u qaado waxaa ka mid ah dhaqaalaheeda inay markaana ay imaadaan tartamada Yurub, especially tartanka Champions League. Alcumuum, United way badiyeen, 2 gool iyo 0 ku badiyeen, clean sheet ay qaateen, saddex dhibcood oo muhiim ayay markaana qaateen oo weliba important ah. Dhibcahan oo kale waa lagu xisaabtamaa, sababtoo kulankii ugu horreeyaa tahay adiga daafuraysid kulamada ee 25aad, kooxdii waaweynaa kooxdii ugu horreysay dheelaysa tahay, gambara lagu wada dhigtay. Mucaaradku inaa qalbada jebisaa. Mbeumo qalbada uu jebiyey, waxaa soo afjaray ninkii Bruno Fernandes, saddexda dhibcoodna gacantuu ka saaray. Taageerayaashii Manchester United Old Trafford joogana iyagoo faraxsan, dabaaldegaayo, mashaxradeynayo ayay ugu dambeyn ka baxeen garoonka markaana Old Trafford. Hadda taageerihii weynaa ee tinta ku badatay uu dhahay shan kulan xiriira United haddee badiso tintan waa iska xiraa. Hadda one game bisa u dhiman kulanka West Ham. Haddii United ay badiso ee saddexda dhibcood ay qaataan, taageerahaasi Old Trafford la keeno, tintaa laga xiro. Ani taasaa qabaa. Taageerahaas hadda fuyuuskiisa wixiisa soo dhammaan rabaan, fuyuusu ku raadsanaya moogtahay haddaa shan kulan xiriira badiyaan. Laakiin hadda Manchester United shanta kulan maxaa ugu dhimanba? One game aa ugu dhiman. Hal game hadday badiyaan, shan kulan xiriir ay badinayaan, taageerahaasna tinta waa laga xiraa. Alcumuum, ninkii Bryan Mbeumo hay bandhiga cajiib ku jiraa. Sideed gool ayuu dhaliyey horyaalka Premier League sanadkan Mbeumo. Shan gool ka mid ah kooxaha waaweyn uu ka dhaliyey: laba gool oo Tottenham, hal gool oo Arsenal, hal gool oo Liverpool, hal gool oo Manchester City. Halka koox ee keliya u dhiman inuu Mbeumo ka dhaliyo gool waa kooxda markaana Chelsea ahayd. Marka ninkii Mbeumo waay bandhig cajiib ku jiraa, waa shangareena. Hadda sideed gool uu dhaliyey horyaalka Premier League, shan gool ka mid ah kooxaha waaweyn uu ka dhaliyey. Kooxda keliya ee u dhiman inuu Mbeumo gool ka dhaliyo waa markaana kooxda Chelsea. Next game garoonka Stamford Bridge ay markaan isku bajiyi doonaan. Sidoo kale ninkii Bruno Fernandes waa cadiro cajiib ku jiraa. Tan iyo markuu imaado macallin Carrick, bandhigiisa waa another level, waa shangareena, bandhig cajiib oo la imaana, qualitygiisa waa okay. Oo hadda waxaa lagu leeyahay last four games u ciyaara Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda Manchester United, meequu kulug yeeshay mataqaanaa? Shan gool oo kulug yeeshay, afar caawinuu sameeyey, hal goolna maanta wuxuu ka dhaliyey kooxdii markaana Tottenham. Tottenham waxyaabaha niijabiyey markaad fiirisid waa ninkii Cristian Romero ahay, kabtan dhan, koox hogaaminayo, kulan away ay tahay inay badiso la rabo kooxda, saddex dhibcood u dagaalamayso, roos iska qaatay ninkii Casemiro oo ku nastaba. Hadda mataqa haddii asi la weydiiyey maxay tahay sababtaa roosad u qaadatay, ana xitaa ma aqaanin kuleeyahay. Waxaasa waxa lagu leeyahay kabtan waa tiimu hogaaminaa, tiimu rabaa inuu leader u noqdo ninkaas waa lagu leeyahay. War alcumuum, hambaliyo Manchester United, saddex dhibcood oo muhiima galabta qaadateen. Weliba saddexdan dhibcood moraalkiina kor usii qaadaa, weliba kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League laba dhibcood oo quraan lahayaa. Hadda gambro inaa u dhigatiin kooxda Aston Villa. United waxay taagan tahayba anaga saddexaad iyo labaad waxaas ma rabna, koowaadaan rabnaa, yah, koowaadaan rabnaa ay taagan yihiin. War hambaliyo taageerayaasha faca weyn ee GGMU fans, saluto.